Waxaa jiray nin lawyer ah magaalada New York. Case uu ku jiro wuxuu la kaashaday ChatGPT. ChatGPT-gina wuxuu siiyey lix case oo dhammaantood been ah, oo wato magacyo beena, taariikhyo beena. Markii maxkamadda uu geeyeyna, qaladku sameeyey waxay tahay in wixii filter uusan marin, uusan baarin, ee toos uu maxkamadda u geeyey. Markuu maxkamadda geeyey, nimankii dhanka kala joogay way raadiyeen kiisaskii, dhinacooday ka baareen, laakiin way waayeen. Markii lasoo laabtay la weydiiyey waxaan hagee ka keentay kiisaskan, yaa isticmaalay, goormay dhaceen, markii la weydiiyeyna waxaa la ogaaday inuu isticmaalay ChatGPT.
Data leh maaragtay eex ku jirto marka la siiyo, eexdii buu patternkeedii qaadanaya, isagana ku mataqana ku dhisi doonaa. Tusaale ahaan, waxaa jirta shirkaddan Amazon oo caanka ah, barnaamij AI oo ay u samaysay inuu shaqaaleysiinta ka saacido, CV-yada iyo waxaas u check gareeyo. Marka barnaamijkaas waxay ku train gareeyeen markii ay abuurayeen ilaa 10 sano CV-yadii loo gudbisan jiray shirkaddaas, macluumaadkoodii bay ku train gareeyeen si uu manaha dee hadhowd ugu isticmaalaan inuu asagoo taas fahamkii ka soo qaatay inuu hadhowd asagana booskii bani aadan uu check gareyn jiray CV-yada inuu asaga check gareeyo. Marka waxaa dhacday, dabcan dee technologyga markii tech la joogo waa iska naqaanaa, inta badan rag baa u badan oo majaalaadka rag u badan yahay bay ka mid ah. Marka AI-gii CV-yadii lagu feed gareeyey ama lagu train gareeyey waxaa u badnaa oo lagu tababaray rag, CV-yada u badnaa.
CV-yadii lasoo gudbin jiray rag baa u badan.
Rag baa u badnaa oo dee shirkadda ay haysatay 10kii sano ee CV-yada loo soo gudbinayay ee u isticmaashay inay ku train gareyso AI-ga, rag baa u badnaa. Marka barnaamijkii patternka wuxuu ka fahmay qofka CV-giisa uu adag yahay oo strong CV wataba inuu nin yahay. Marka waxaa dhacday mar kasta oo CV loo soo gudbiyo oo la isticmaalayo barnaamijkii, hadday gabar tahay inuu downgrading ku sameeyo CV-geeda ama hoos u dhigo. Haddii qofka soo gudbisanaya ee CV-ga uu yahay qof ka soo baxay waxyaalaha loo yaqaano all women's college ama school gabdho bas dhigtaan, inuu hoos u dhigo, leanna wuxuu isku xiray CV-yadii adkaayo arki jiray oo rag u badnaa, dumarka marka wuxuu is yiri ma adka markasta.
Kiiskan waxaa waaye kiiska ugu horeeya la xiriiro in qofku isku dilay chatbot dartiis, wada sheekaysi dhex maray chatbot. Waxaa jiro chatbot la character.ai. Waxaa loo sameeyey, hadafka laga leeyahay waxay tahay in dadka inta ugu badan meesha lagu hayo. Chatbotkan waxaa waaye waa lala sheekaystaa, waxaa laga samaystaa qof adiga mataqaanaa, tusaale ahaan qof aad taageertid oo kaleeto, waxaa ka dhigaysaa inuu kula sheekaysto, shakhsiyadiisa oo kalea meesha ka samaysanaysaa. Hadafka laga leeyahay waxay tahay in qofka inta ugu badan ee meesha lagu hayn kara in lagu hayo, taasna si walba ay dhacday inuu gaaro aa la rabaa, maxaa la lahaa, chatbotkaas. Waxaa jira wiil yar oo 14 jir ahaa, wuxuu akoon ka samaystay character.ai. Wuxuu doortay shakhsiyad gabar yar oo la baxay Dany. Gabadha waxay ku jirtaa filimka Game of Thrones.
Ah, waa caan way.
Gabadhaasuu doortay. Markuu la hadlayo dhowr bilood, gabadhii wuxuu u qaaday dareen. Gabadha caadigeed ma aha. Waa chatbotka meesha ku jiray ee characterka.
Gabar AI